Waa galabnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 27-ka bisha Nofembar sannadda 2022-ka. Kusoo dhawaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, haweeneyda lagu magacaabo Sacdiya Samater, balse dadka badankii u garan ogyihiin Sacdiye Firimbi, ayaa meel fagaaraa uga hanjabtay in ay gaaloobayso amaba ay magaalada Muqdisho isaga baxayso haddii aan loo ansixinin sharciga qoomuluudka oo ay usoo dhiibeen waddamada reer galbeedka. Haddii aad warkaasi mooddo mid been abuura, bal dhegahaaga ku maqal hadalkeeda, indhahaagana ku arag waxa ay ku hadlayso.
Haddaad diidaan, adeer, inay gaalada loo dhawaada, maxaa u diidaysaa? Gaalaa loo dhawaanaya, waa la wada gaaloobaya. Inkaartuna idinkayda haysataa. Laga bilaabo maanta waa u taagannahay, waana u taagnaan doonaa ilaa aan ansixino.
Saddexda dumar ee ugu dhaqanka xun dumarka Soomaaliyeed ayaa maanta ah kuwa xilal sare ka haya dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa ayna kala yihiin Sacdiye Firimbi oo hadda arrinkeeda farakabaxa haddii aan si wada jir ah looga hortagin, Khadiija Maxamed Diiriya ama Khadiija Galgalato oo ayadana aad wada garanaysaan dhaqan xumada iyo fisqiga ee ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan jiilka soo koraya ay u horseedo, iyo tan saddexaad oo ah islaanta ku magacaaban taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed, haweeneyda lagu magacaabo Zakiya. Zakiya ayaa ah gabar qurbaha kusoo dhaqan doorsoontay oo xitaa afka Soomaaliga uu ku adag yahay. Waxay beryihii dambe caan kaga noqotay baraha bulshada qoraale aad u foolxun oo ay bulshada la wadaagto, ayadoona inta badan weerartay ragga Soomaaliyeed. Waxaana hore u jiray shaki laga qabay Zakiya in ay xubin ka tahay ololaha qoomuluudka loogu sharciyeynayo dalka dadkiisa lagu qiyaasa 99 ilaa iyo 100% muslimiinta ah ee Soomaaliya. Haddaba Sakiya iyo Khadiija Galgalato meel noo dhig. Maanta waxaa bartilmaameed inoo ah Sacdiye Firimbi oo ah haweenay u ololeysa qoomuluudka, waxayna muddo sannadaha baarlamaanka ka dhex waday sidii loogu ansixin lahaa sharcigaasi, balse waxaa tiro dhowr jeeraa ka diiday baarlamaankii hore, gaar ahaan guddoomiye ku-xigeenkii hore Mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. Wuxuuna mar uu qabsaday mikrofonka si carale ula hadlay dadkii dalalka reer galbeedka laga soo diray balse baarlamaanka ku jiray oo ay hogaaminaysa Sacdiye Firimbi. Inkastoo aan jeclaan lahaa in magaca Sacdiye Firimbi laga bedelo hadda kadibna aan ugu yeerna Sacdiye Fisqi.
Wasakh waaye, quran waaye, sharci ma aha. Haddaan idiin sheegayaa, wuxuu sharciga Islaamka ka qabin iyo dastuurkan uu qabin lama keeni karo meeshaan, mana oggolaanayo. Haddaan idiin sheegaynaa, sharcigaas lagu daba dhegan yahay, waddan kastaba sharci iyo shuruucuu leeyahay. Annaga ma sharci gaalan ku dhaqannaa? Gaalada sharcigeema inta keennaan shacab ku dhaqaynaa? Ruuxaan bilaahi calaykum, aad maalin kasta dabada nooga wadaan maxay tahay? Maxaa loo diidan yahay? Maxaa loo keeni laayahay? Maxaa loo leeyahay? Maxay tahay waxaas? Wasakh waaye, qurun waaye, sharci ma aha, shaydaan waaye, mana la keenayo inta.
Sacdiye Fisqi ayaa sanadkan si lama filaana ugu guulaysatay kursiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo ay markaasi ku loolamayeen labada qubadood ee saaxadda siyaasadda ugu miisaanku cuslaa, kuwaasoo kale ahaa Nabad iyo Nolol iyo Damul Jadiid. Nabad iyo Nolol ayaa waxa ay wadatay xildhibaan Maxamed Axmed Cabdallah oo asaga wareeggii koowaad hogaaminayay balse isaga tanaasulay doorashada, iyo Damul Jadiid oo ayagana wateen Caananuug oo asagana wareegga ugu dambeeyay ay Sacdiye Fisqi kaga qaaday doorashada. Labadaasi kooxood ayaa ahaa kooxaha ugu jeebka buurnaa saaxadda siyaasadda. Sacdiye Fisqi inkastoo ay Damul Jadiid ka tirsaneed, haddana ayada iyo Damul Jadiid waxay isku khilaafeen inay u tartantay jagadaasi, maadaama ay la rabeen Caananuug oo ka tirsanaa asagana Damul Jadiid. Waxay ku adkaysatay in ay tartamayso, ilaan waxay ogeed in reer galbeed dana waaweyn leh ay gadaalka riixayaan. Waxay soo qaadatay dhaqaale aad u badan si kursigaasi ay gacanta ugu dhigto oo kadibna ay hawsha ugu fududaato, sidaasna ay ku ansixiso sharciga qoomuluudka. Balse waxaysan xisaabta ku darsan Sacdiye Fisqi gaalada isku halaynaysa inuu Alle ka awood sareeyo. Wax walba ayay isku dayday, geed walba ayay u fuushay sidii sharcigaasi loo ansixin lahaa, balse ilaa iyo hadda wax yar oo irbad la-eg xitaa uguma hagaagin sharciga wasaqnimada iyo gaalnimada ahaa oo ay qarashaadka faraha badan kaga soo qaadatay waddamada gaalada. Markii albaabadii oo dhan ay kasoo wada xirmeen ayay shalay warkeeda bannaanka soo dhigtay, ayadoo aflagaada aan geed looga soo gaban hawada u marayso culimaa udiinka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ragga Soomaalida. Waxay kaloo Soomaalida qurba joogta uga hanjabtay in baasaboorada ay ka celin doonto, waxaana halkaasi ka caddaatay in Sacdiya ay ku tashanayso awoodo shisheeye oo weliba gaalo ah oo ay baarlamaanka federaalk Soomaaliya ugu gudbisa fariimahooda, marba haddii ay ku hanjabaysa in ay sharci kala noqon karto dad qurbaha ku sugan. Sacdiye Fisqi ayaa markii ay ku guuldaraysatay sharcigii wasaqnimada ahaa ay gaalada lacagaha faraha badan kaga soo qaadatay ayaa shalay wejigeeda waxaa laga dareemay care aad u xooggan. Mar awood ayay sheeganaysaa oo sharci ayaan dadka ceshanayaa bay leedahay, mar ayadaa daciif ah oo waxa ay leedahay Muqdisho ayaan isaga haajirayaa, mar culimaa udiinka ayay caynaysaa, mar ragga Soomaaliyeed ayay aflagaadaynaysaa, marna waxay leedahay waan gaaloowayaa, gaala ayaan raacayaa. Subxaan Allah, talow maxaa waale maamadan Soomaaliyeed ee dhowr iyo 70 sano jirka ah? Horaan u maqli jiray cimri dhammaaday ceeb laguma sugootiyo. Hadda Sacdiye Fisqi ayadoo ku jirta gabagabada cimrigeeda ayay maal adduun ka doorbiday khaatumadeeda. Waxaa sidoo kale la wada og yahay in Sacdiye beesha ay kasoo jeeday Carab Saalax ay yihiin dad u dhashay dalka aynu xagga badda jaarka ka nahay ee Yemen.
Waxaaba markii hore qalad ahayd in qof aan Soomaali sax ahayn lagu aaminay xilka sidaasi u weyn iyo in la siiyo xasaanad ay ku dhex fadhiisato golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Haddaba maanta guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, saqiir, kabiir, shacab ilaa iyo madax, waxaa waajib diini ah ku ah in si wada jir ah looga hortago, ciqaabta ay mudan tahayna la marsiiyo Sacdiye Fisqi. 30kii sane ee ugu dambeeyey Soomaaliya faldambiyeed nooc walba ayaa ka dhacay, qabyaalad iyo xumaan walba ayay isku geysatay Soomaalida, laakiin halka keliya aan dunidoo idil kaga horreyna ayaa ahayd ilaalinta diinta iyo weliba dhaqankeena suuban ee Soomaaliyeed. Waana labada shay keliya aan maanta adduunyadoo dhan aan ka haysano kuna faanno. Waxaadna moodaa in labadii shay ugu dambeeyey ee aan haysanay hadda weerar lagu soo qaaday. Baarlamaanka Soomaaliyeed haddii ay yihiin dad muslimiin dhaba, waxayba ahayd in sharciga noocaas oo kale ah aanba xitaa lagu soo hadal qaadin gudaha baarlamaanka, iska badaa in lagu gorgortamo ansixintiisa iyo ku dhaqankiisa. Waxayba ahayd qofka ereygaasi foosha xun kaga dhawaaqa gudaha baarlamaanka in isla ilbiriqsi gudihiisa ciidanka uu qabto, kadibna jeelka lagu tuuro, laguna xukumo xabsiye dhaadheer, si aysan mar kale u dhicin in qof uu ku dhiirada ka hadalka fawaaxishtaasi islaamnimada ka fog. Balse taasi ma dhicin. Waxaase hadda socota midaasi beddelkeeda. Sacdii Fisqi ayaa baarlamaanka madax ka ah, Khadiija Galgalata ayaa xasaanad wasiir iyo mid xildhibaannimo isku haysata, iyo Sakiye oo ah shakhsiga labaad ee ugu amarka sareeya ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxaan warka kusoo koobayaa, haddii aan Sacdiye Fisqi tallaabo deg dega laga qaadin, sida mooshin xilka qaadis ama xabsi, waxaa xaqiiq ah in labadii hanti ay Soomaalidu ku faani jirtay ee diinta iyo dhaqanka suuban ay noqon doonaan kuwo faraheena ka baxa, lana arki doono madaxweyne qoomuluud ah iyo wax ka sii daran. Maanta ayaan fursad haysanaa ee qof walba oo xildhibaanka kugu matala baarlamaanka gaarsii in codkiisa kalsoonida uu kala noqdo Sacdiye Firimbi, si baarlamaankeenu u noqdo mid xalaal ah oo aan ku wada qanacsannahay.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay dishay ku dhowaad 100 ruux oo ka tirsan ururka Al-Shabaab kadib howlgal qorshaysan oo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ka fuliyeen deegaan lagu magacaabo Ceeldheere. Deegaankan ayaa ku yaalla xadka kala qaybiya gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa sheegay in howlgalkaasi ay iska kaashanayeen ciidamada NISA iyo kuwa caalamiga ah ee Soomaaliya ka taageeraya dhanka hawada. Howlgal aad loo qorsheeyey ayaa lagu beegsaday in ka badan 200 oo ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab oo ay ku jireen 12 horjooge, gaadiid iyo hub ayaana lagula wareegay howlgalka. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa hadda gacanta ku haya deegaankaasi oo muhiima kuna yaala xadka kala qaybiya gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, ayuu shirkiisa jaraa'id ku yidhi wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabaynaya warkaad ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo. Haddii aad daawada ka cusub tahay janalkeena, fadlan subscribe noo saar oo ka mid noqon saaxiibada ku xiran xogaha warbixinada iyo faallooyinkaan soo gudbino.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media.